Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada meel kastood naga daawanaysaan warkii SSD TV. Warkan haddii Rabbi idmo waxaan ila socodsiin doonaa anigoo ayaa la muddo karaa. Qodobada warka iyaga ugu waaweyn, daawadayaal, waxaa ka mid a: Xukuumadda Somalilandna waxay xabsiga dhigtay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Lughaya iyo Geerisa. Militariga dalka Itoobiyana waxay afar qof oo shacaba ku toogteen meel u dhow deegaanka Cusub. Bulshada ku dhaqan tuulada Gaad ee ka tirsan degmada Shiniile ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan soo wajahday maalmihii ugu dambeeyey, iyagoona baaq u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacabka ku dhaqan deegaanka Cusub ee gobolka Sitina waxay cabasho xoogan ka muujiyeen ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaasi waa warkayaga oo kooban. Haadanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Bulshada ku dhaqan tuulada Gaad ee ka tirsan degmada Shiniile ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen biyola'aan baahsan oo soo wajahday maalmihii ugu dambeeyey, iyagoona baaq u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Sida uu warkan faahfaahintiisa noogu soo diray Xasan Cabdi.
Bulshada ku dhaqan qabalaha Gaad ayaa cabasho xooggan ka muujinaya biyo la'aan baahsan oo ka haysata qabalahaasi, kadib markii uu ceelkii ay ka cabbi jireen uu ka xumaaday, islamarkaasina muddo 4 bilooda ay la dhibaatoonayaan biyo la'aantan. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan qabalaha Gaad ayaa waxay wakhti xaadirkan la soo darseen dhibaatooyin dhinaca nolosha iyo caafimaad darro, kadib markii ay biyo roobaadkii ay u cabbeen carruurtu dhibaatooyin ay kala kulmeen. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka qabalaha Gaad oo ka cabanaya biyo la'aantan baahsan ee ka haysatay adeegyada kale asaasigaba.
Saaka waxaana soo saaray jid xumaana soo saartay, biyo la'aan baana soo saartay. Waxaan ka cabnaa biyaha karkarihiiyo waxaan la cabnaa daayeer ayaan la cabnaa. Waxa weeyaan jid xumadiina waa ta jid xumadii hooyadii u mulaysay ama roob kolkuu daa horta ambalaas. Jid xumadii horta hooyadu kolkay umulayso ambalaaskii noo iman lahaa ee halkaa lagaga qaadi lahaa ma hayno. Waxaanan ku hayno waa roob. Roobku hadduu doo haddeeta jidku ma jiro, wax noo yimaada ma jiro. Garidii cagaftiina waxaa laga sameeyaa gaar ahaan qabalaha Gaad dhexdeeda, intaana waa lagu buuxin kari lahaa. Dee dawladda waxaan ka codsanaynaa inay jidka xun ee sidaa ah inay naga caawiso, ay jidkada garida nagaga shubto. Biyo la'aantana dee waxaa noogu wacan ceelkayga annaga 4 bilood wuu jaban yahay, 4 bilood wuu jaban yahay. Biyo la'aan baa in yaroo waxba ahayn baana noogu sheegay oo waa salafka la yidhi ma hayna. Xagga dawladdana waxaan ka codsanaynaa, hadday degmada tahay, hadday gobolka City tahay, hadday deegaanka tahay, inayna soo gaadhaan.
Magacayga Cabdi Aadan baa la yidhaha. Kolley waxaan ka hadlayaa biyola'aanta. Biyola'aanta aad iyo aad 4 bilood buu naga jaban yahay ceelku, 4 bilood ayuu naga jaban yahay. Waxaan cabnaa biyaha daxalkee la arkaayo, biyaha baabuurtu marayso ayaan ku nool lahay. Kooraankii ma haysano, waa kan magaalada dhexdeedu ku yaallaa. Waddadu aad iyo aad bay nooga xun tahay oo xawaashka dumarku degtaan ugu soo qaadnay, shalaa ka mid a degta ayaan ugu soo qaadnay. Baajaash haddaan soo kaxayso ma soo dhaqaaqayso, Ayzuuzuu soo dhaqaaqi waaye. Waxa weeye 6da subaxa kolaan soo baxno, 5ta galabnimo ayaan imanaa halkan, sidaan usoo rafarayneen lug iyo alaabtaan wadaneen degta ugu wadanno. Meeshuna waxay jirtaa waa in kooban weeyaan, 10 kiilo weeyaan. Marka waxay wadala'aantana waan ka cabanaynaa, biyola'aanta waan ka cabanaynaa.
Kooraankiina waa kaa uu nagu dhex yaallaa, magaalada bartankeyga ayuu ku yaallaa. Habeenkii faarar waaweyn baa sana noogu shidaa oo oodaha waan gaygaan jiidhnaa annaguna waan ka damsannahay. Marka cabashadaa waxaan u diraynaa, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday deegaan tahay, warwarna nagama hayee. Waxa weeye hanana arkaan leenahay. Shiniilena waxaanu jirnaa 10 kiilo keliyaanu jirnaa. Haa, Shiniile waynay lowday, waynay lowday. Haye, hana xasuusataan leenahay dowladdu. Waan ka baxay.
Haraad, haraad baa haya. Shalay waa maqnaa, halay markaan imid halay waxaan wax ku karsado waan waay. Dow moorarkaa baan tago, aagad baan soo qaatay, aagadaa baan iyaan ku cashada ku karsaday. Alool xanuun baan ka qaadnay, waan wala bugnaa, iyaalku uu naga bukaa, in waan ku aasnay. Maxay ahaydeene iyaalka alool xanuun kolkay qaadeen baan in ku aasnay. Biyo xumaan na haysa, biyo la'aanna adiga na haysa. Mihiinku horta waa biyo madgaran. Biyihii waan weynay, ma hayno haba yaraate. Shiniilena waan ku xignaa, haba yaraate biyo ma haysano. Wax war naga hayaay ma jirto. Inay dawladdu noo soo gurmato, biyona siisaan u baahannahay, ceel noo qodo.
Guud ahaan shacabkan ku dhaqan qabalaha Gaad ayaa waxay sidoo kale ka cabanayaan adeeg la'aanta ka haysata dhinaca laydhka iyo sidoo kale jidxumadan haysata Shiniile ilaa Gaad, waxayna codsanayaan in adeegaasi laydhka looga faa'iideeyo xarunta laydhka oo iyadu ku taalla isla qabalahaasi Gaad oo u jirta magaalada in ka yar nus kilomitir, iyagoo sidoo kalena codsanaya in adeegyada kale asaasiga ugu horeeyo adeega biyaha iyo adeega kale ee jidxumada haysata iyo adeega laydhkaba looga faa'iideeyo. Xasan Cabdi, SSD TV, qabalaha Gaadi ka tirsan degmada Shiniile.
Xukuumadda Somaliland waxay xabsiga dhigtay odayaal waxgarad ka soo jeeda deegaanka Lughaye iyo Geerisa, sida uu warka faahfaahintiisa noogu soo diray Xamse Gargaara.
Waxaa toddobaadadii u dambeeyey xadhigga lagula kacayaa qaar ka mid ah odayaasha beesha Ciise ee kasoo jeeda degmada Lughaya, gaar ahaan Gooba Axlen. Haddaba waxaanu xadhiggaas wax ka weydiinay mid ka mid a dadka xogogaalka ah ee hadda ku sugan magaalada Damasha, Salebaan Nuur Muuse.
Ugu horeyn, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee SSD TV. In waxaa nagu maqaala ah in sagaal oday oo kasoo jeeda deegaanada degmada Lughaya, gaar ahaan beesha Ciise, lagu xidhay. Maxay tahay sababtan lagu xidhay?
Waan dhowahay. Waxa weeyaan xasow xasuuq aan ahayn wax loo dul qaadan karo ayaa ka socda degmada Lughaya oo reerka Ciise lagu hayo. Arrintaasi waxa ay ka bilaabantay marka hore nin Ciise ah oo reerkan la xasuuqaya ah ayaa lagu dilay meesha leeraa Gargaara oo degmada Lughaya ka mid ah. Waxaa lagu dilay beerta ku Xundaale isagoo dhex hurda habeen madow ayay afar nin ayay intay ugu tagay ku dileen. Afar nin oo Bahabar Muuse ayay ahayn ragga jiray. Isagoo hurda ayaa budad afar bud lala dul baxay. Markii bashka laga saaray ayaa meyd ahaan looga tegey. Ninkii oo siiraysa ayaa halkii laga soo qaaday subaxii dambe. Ninkii waxaa loo qaaday dhakhtar Hargeysaad, isagoo weliba maalintii xitaa ambulanska degmadana loo waayey oo gaari rakaaba lagu qaaday markii dambe, ama habeenkii dambe la helay laga soo kireeyey ambalaasna ay dadkii usoo kireysteen shicibka ah ee ninka laga dilay ay soo kireysteen ayaa lagu qaaday. Oo ka helin degmada wax gurmada, maamulkii degmada ninkii halkaa lagu dilay wax gurmada iyo ambulanskii lagu qaaday xitaa laga waayey oo mid kira ah oo ay dadku soo kireysteen lagu qaaday. Waxaa dhacday baadidoon raadkii nimankii ninka dilay markii la qaaday xaafaduu galay, waa la daftiray. Aduu wax la wadi jirayba toddobaad kabacdi waxay furteen inay iyagu dileen, lama soo xidhin. Deetana waxaa dhacday dacwad baa markaa la isku soo dhaadhacsay sidii caadada ahayd labada beelood ee wax dhex maraan dacwad lagu doonayo ninkii la dilay. Waxaa dhacday markii dacwaddaa la keenay nin hore oo caruur dhagax isku turturaysa wax ku dhufteen baa lasoo hordhigay oo la yidhi kaasaydan maxay ahayd mataqaanaa aad disheen, inaguba inaguba naga dishay nin dhagaxa ku dhacay malaha habeen carruur isturturaysa. Waxa weeye sidaa iyadoo la isku haysto dacwadii haddana mar labaad ayay labadii xaafadood ee dilku dhex maray ee ninka laga dilay iyo qoladii dishay ayay iskugu soo dhaadhaceen. Markii ay labadii qolo isku dacweeyeen, dee nin walba reerkii au ka soo jeeday wuxuu soo kaxaystay cid ah oo aabanimo soo kaxaystay. Waxaa dhacday markaa ninka la dilay laba qoys Bay kala ahaayeen iyo kuwa dilay laba qoys bay kala ahaayeen, oo midna la idhaaho reer Dawaale, midna la idhaaho Dacal Madoobe. Dacwadii waxaan anagu u arkaynay markaa inay u dhaxayso labadii reer ee midna reer Cali Madoobe yahay, midna reer Dawaale yahay. Waxaa dhacday in arrintaa laynkeedii intoo laga weeciyey la yidhi Basaraxaan dhammaanteedba ma galayso guddiga, Baabal musana ma galayso, Reecawliya waxaa galaya Maxadcad ee guddiga galaya ama dhexeeya noqonaya. Waa si loo sii fogeeyey hawsha. Haddana waxaa timiday markay isku dacweeyeen labadii qoys, nin ninkiisii la dilay uu guddoonayey, nina wax kale oon meeshaba oolin buu ku dacweyey. Meesha soo dhigu yiri gabaygaa la ii tiriyey oo reer Basaraxaanta kamida reer Cadcad ii tiriyey. Waxaa dhacday markaa ciddii gabaygaa tirisay iyo gar wixii laga leeyahayba dee waduu leeyahay loo mari, laakiin dilkaa halkaa yaalla, ninkii la dilay ee meydkiisa halkaa lagaga tegey meel hala saaro. Waxaa timiday guddi baa baxday. Guddigaa waxaa chairman ka ahaa taliyaha ciidanka militariga Lughaya. Waxaa ka mid ahaa xildhibaano, rag ay ka mid yihiin xildhibaanada deegaanka ee dadkii deegaanka amba maamulkii inuu dadka udhexeeyo lagu waday.
Maamulkii degmada Lughaya, maamulkii degmada Lughaya soo maaha?
Maamulkii degmada Lughaya iyo militarigii ayaa noqday, ayaa guddiga ka mid noqday. Taliyaha ciidanka ninka la yidhahda Gaashabanax ayaa guddiga chairman ka noqday. Waxaa dhacday niman reer Cawla oo Cabdilaahi Usuri ninka la yidhaha uu ka mid yahayna guddiga lagu ka mid ahaayeen. Rag marka ahaan dee reer Cawlnimo u galay bay ahaayeen guddida. Waxaa la soo xakumay wax aanan lagu dacweyn ama laga wada hadal. Gabaygii baan soo xakumnay, laga ka soo xakumnay 100 halaad oo $200 ah. Ninkii la dilay ee dhiiggiis meydkiisu meesha yaalayna waxba lagama soo qaadin. Ninkaa kii dhaaw dhagarkii halkaa yaalay wax laga soo qaaday ma jiro, laakiin gabay nin uu tiriyey ay laba nin isku halceshanayeen ayaan gabay maxay ahayd soo xakumnaa la yidhi, soo xakumnay. Waxaanay sheegayaan gabaygaasi ee nin arkay dhagaystaba uu dhagaystay ina 20 nin oo Samaroona ka jawaabay afkooday ka leeyihiin oo ku duuban yahay gabaygu la socdaa gabaygaas. 20 nin oo Samaroona ayaa gabaygaa ka tiriyo ka hadlay leeyihin. Labadaa nin hal gabay oo lasoo tiriyey ayuu inankaa yari ka jawaabo wax ka celiyey. Waana ragga soo badiyey, waa rag odayaala oo waaweyn. Qofka inay u celinayana waa inan yar oonan haddaad iminka aragto aanad uba qaadaynin qofka gabayga la isku haysta tiriyey ama rag loo xidhxidhay aanad uba qaadayn. Markaa waxaa dhacday kaa yari gabaygaa uu tiriyey baa laga soo xukumaa la yidhi 100 halaad oo $200 ah. Ninkii la dilayna waxba lagama soo qaadin. Waxaa timid marka odayaasha waxay dhahaan geed kalaan ka leenahay arrintaa, halana gudbiyo geed kalaan ha ku celina qaadaa la yidhi. Taliyihii militariga ayaa markoo tiri ma qaadateen maya, arrintaa geed kalaan ka leenahay la yidhi. Qabtoo dadkooda xareeyu wixii halkii joogayba daad qaadan weyda amba waan ku qaadsiin sankaan kaa mudi baa la yidhi oo stationka lagu xareeyay. Waxaa lagu daray dadkii suuqa marayey ee magaca ahaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaaha Yaasiin Faarax oo gaari Land Cruiser iska watay oo Jabuuti ka soo galay oo rakaab siday oo rakaab halkan usii joogay oo diyaar ahaana qaadayay ayaa isoo rakaabkii rog la yidhi, isagii gaarigiisiba stationka lagu xareeyay. Waxaa kaloo dhacday oday iska joogay Cabdi Geedi oo meeshaba iman gartaba iman ayaa isna halkii loo doono laga soo qaaday. Stationka Lugayaad baa lagu xareeyey. Waxay ku xeraysnaayeen 2 toddobaad. Waxaa loo gudbiyey Boorama. Waxaa haddana markii kuwaa Boorama la geeyey ee jeelka Boorama kuwaa lagu hubsaday ninka Cabdilaahi la yidhaaho.
Aan ka dhex galo. Sidoo kale waxaa habeennimadii xalay ahaa la xidhay toddoba oday oo laga soo qaaday Ceel La Helay, iyadoo xadhigaasi lagu anaananayo in ay joojiyeen qaad uu leeyahay Cabdilaahi Oosali oo ka mid ahaa qaadlayaasha deegaanada Lughaya. Maxaa arrintaa maxaad ka ogtahay?
Waxaan ka ognahay way jirtaa arrintaasi. Toddoba oday oo Ceel laga soo qaaday waxaa lagu xidhay jaadka Cabdilaahi Luseli baad iibsan weydeen.
Arrintaasi ma waxa ay ka mid tahay arrintii hore ee sagaalka oday loo xidhay, mise waxaa soo dacweeyey qaadlahan Cabdilaahi Osoli?
Anaku sidaan u aragno dadkaasi horta waxay u badan yihiin dadkii jaadka haddii alla kuu runaya Cabdilaahi Osoli iibin jiray xalay la qaaday. Jaadku sida runtaa jaadkuna waa ganacsi. Qofku cidduu doono wax ka iibsan karaa, cidduu doonana wuu ka guuri karaa. Jaadka sida runtaa raggaas jaadkaaba iibin.
Bay ka bedeshay oo jaad kale dalbadeen oo iibsadeen oo isaguna dariiqa mara. Muddo hore ayaa gaari looga soo koreeyey Lughaya oo layidhi kusoo qaada nimankaa dambiilayaasha jaadka Cabdilaahi iska waayay. Raggaasi marka ay marayaan, gaarigii markuu maraya Xayaat laybuu ciidda galay, halkii buu ka noqday. Xalayto ayaa haddana gaari socdaa yimiday oo 12 askari oo maxay ahayd ciidan militariga ay saaran yihiin. Waxaa la soo qabtay saddex nin oo jaadka iibin jiray iyo maxay ahayd mataqaanaa laba kale oo magaalada iskaga jiro, dadka magaalada degana xaafadooda laga soo qabtay, iyo nin geel meesha la yidhaahdo iskudoonka ee dusudan agteeda ku xareynayay ayaa xeradii geela isagoo hurhurta ayaa laga soo qaaday. Geelina wuu daato, waraabaa mariyey. Markaa nooc miran xasuuq ayaa lagu hayaa dadka degan. Maxay ahayd ceel la helay waa ceynkeeda Damasha ilaa Gargaara ee magaca Ciise leh.
Ayaad rabtaa inaad baaq u dirto arrintaasi wax ka qabtaan?
Waxaan baaq u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa inay wax ka qabtaan oo arrintaas soo farageliyaan baa baaq u diraynaa, in si degdega dadka masaakiinta ee shicibka ee la xasuuqayo ee micradahoogii inta albaabada loo xidhay laga hor qaaday ee ay xidhan yihiin, ee kuwii xoola dhaqatada ahaa ee geela horurtay geeli laga hor qaaday, ee geeli waraaba laayey, ee mood iyo noolba u dhintay, ee lafahoodii loogu xasuuqayo stationka dad aan dembi lahayn lagu xareeyey, ee badna Boorama ku xidhan yihiin, badna maanta laga qaadaya ay ku fudaysan yihiin Gargaara, ay katiinadaysan yihiin. Waxaan baaq u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi iyo wasiiradiisa inay soo farageliyaan ay wax ka qabtaan.
Haddii arrintaas
Iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Haddii arrintaasi saas kusii socoto, maxaa idinka qorshaysan?
Horta in badan baa nabadgelyada anagu aan ku dadaalaynay oon lahayn waxana waa maamulkiinii iyo waa dowladiinii. Waxayse noqotay maanta cid reer u soo baxday, reerna u hiilinaysa, reerna uga hiilinaysa. Dee reerna reer kama xoog roona. Haddii wax laga qaban waayo, reer reer ka xoog roona ma jiro. Dhimashadan waa naqaanaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Saleebaan Nuur.
Adaa mudan.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee SSD TV.
Roobabkii dhowaan ka da'ayay deegaanka Shinile ee gobolka City ayaa waxay sababeen jidxumo, iyagoona hakad ay galeen gaadiidkii iskaga kala gooshayay Shinile iyo Qabalaha, sida uu warkan mar kale noogu eegayo wariye Xasan Cabdi.
Waxaa aad u xumaaday jidka isku xidhaya degmada Shiniile, xarunta gobolka City, iyo tuulooyinka uu sii maro ee hoos yimaada degmada Shiniile ilaa iyo degmada Gablalu. Jidkan oo isku xidha Shiniile, Gaad, Xaarey ilaa iyo Xaariso ayaa aad u xumaaday, waxaana sidoo kale isna aad u xumaaday jidkaasi isagu ku kala baydha Gaad ilaa iyo Meete ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, Fadhato oo halkaasina ka gala degmada Gablalu. Waa kuwan qaar ka mid a dirawallada oo iyagu la dhibaatoonaya jidkan xilli roobaadka, islamarkaasina u istaago isku socodku.
War waxaan ka imid Shiniile. Shiniilaan ka imid. Waxaan ku socdaa Xoore iyo Bisle iyo Xadhkaal iyo Geed baan ku socdaa. Wallaahi aad buu u baahan yahay, aad buu u baahan yahay. Waa markuu curdoo ma tagno magaalooyinka, way gadoomaan. Wax raashina iyo wax xagga Tiridhaba uga yimaada waxba ma helaan, way gadoomaan. Xitaa dadka dhakhtarrada la geynayo iyo annaguba dhexdaan ka soo laamayna, magaalooyinka ma gaadhayno ilaa kolkuu curgu da'o. Ilaa 2 toddobaad gaadhi u tagi kara ma jirto. Marka aad bay wallaahi u dhibaataysan tahay waddadani, wuu kala go'an yahay jidxumo awgeed. Waa kaayo waddadanna waa adiga arkaya, dee aad bay u xun tahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay jidkan inay naga hagaajiso, shacabkeega inay jidka ka hagaajiso yaan ka codsanaynaa. Annagana aad bay noogu dhibaato badan tahay oo waan la rafaadnaa.
Warbixin aan ka bixinno, wallaahi 100% waa ku dhibaataysanna. Xaaladda aan ku suganna waxaa la moodaa inay dhulka dawladda ka jirta lama moodo. Dhib culus baa lagu haysataa oo iminka baabuurta waxay la taagan tahay waa dhoog iyo waddo xumo. Birtu ma noolo, dadka shacabkiina ma noolo. Wax kale iska daah, garawaa baa indhihii naga riday. Hadda ma dadka bankaa ka iman baa arlada xakumo? Dawladdii xakunta waxaan u diraynaa oon baaq u diraynaa, hadday dawlada jirto dariiqa waxa laga qabtaan leenahay. Haa, waxa laga qabto. Hadday dawlada jirinna dee shacaboo dawlad ma jirta, waxaa nin walba xooggiisa isticmaalana yidhaah anuu talo kusoo.
Wallaahi lamaa 30 sannadood dowladda Shiniile kilalkeenna aan ku noolahay, ilaa 30 sannadood dhibaatadaasaan haysata haddaan gaadiidladii waddanka nahay.
Dhibaatan haysato oo mar kastuu cirdoo iyo hadduu cirbadiinba waa isku mid. Marka dhibaatada aadka u xunna wax nooga ma garanaysaana nooga gargaarana ma hayno. Dadka ma garanaysaanay maamulka degmaduna wax caawimaada amba wax jid ay noo sameeyaanna ma hayno. Dee marka waxaan cabasho u gudbinaynaa hadday dawladdu jirto ina naga sameeya jidadka.
Degmadiina jidkii laga sameynaya xaguu soo gaadhay?
Degmadeeda jidka laga samaynaya xaggan sukoomaba soo kicinaya, xaggaa shisheeun bay in yar sameeyeen. Cagaafyadana waxaa loo geeyey 80-kii ma dhowe maagii loo geeyey waxse, laakiin tallaabo ay qaadeen ma hayno. Kuwaas horta iyagu dhaliil xoogayba leeyihiin. Magaalada dhexdeedaba degadiina magaalada dhexdeedaba dhagaxda kama gurin. Tan degmada Shinilana dee maxayba inteeba annakana caawin lahay dir rabiya Shinila tii isku xidhaysaba ma samayne. Aduu Ilaahay horta gargaar baan weydiisanaynaa. Hadday dawladda jirtana hana soo gaadhaan bale waddooyinka naga sameeyaan.
Sidoo kale shacabka ka adeegta qabalaha Gaad oo isagu 14 kilomitir u jira degmada Shiniile ayaa waxa ay sababtaa in jid xumadaasi ay hakadgeliso noloshooda dhaqandhaqaale, islamarkaasina dhibaatooyin ay kala kulmaan. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinkan oo iyagu ku cadilan inta u dhaxaysa Shiniile ilaa iyo Gaad oo foorsidii ay soo kaxaysteenna ay kaga kharribantay halkaasi.
Waxay ila fadhiisatay jiddo iyo ila fadhiisatay. Maxay haydeenay? Baabuur la'aan baa nagu iishay. Dhooqaa sidan ahay, dikad ma hayno, waan dhimannay. Haddaan agoomaha u shaqaysan lahay ma shaqaysan karayno, itaalaan ku hagaajisanayna ma hayno. Dhabarkii hanjaadkaan ka jabnay hooyooy. Hadday dawladdu noo gurmadayso oo maxay haydeena noo hagaajinayso dikadda yaa maxaade gobolkana in yar baan u jiraa. Waa ka bajaadkaan soo kaxaysana, waa kane sidan bay noqotay. Adiga arkaya, waan dhimannay. Lacag haddaan bixinay iyo haddaanan bixin bad sidanood adigu indhahaagaabaad ku arkaysaa. Dikad la'aan baana dhibtay, waa dikad la'aan annaga waxna dhibtay. Agoomaan haysannaa, agoomihii alle saan ugu shaqaysanayno waa laanahay. Qaajaanna disha, dikad la'aan bay qaaja nagu dishay hooyoy. Assalaamu calaykum.
Banay waxa noogu xun tikad la'aan baa noogu xun. Dhabarkii xajaadkaan ka jabnay waa adiga imkana arkay, tikadana waa adiga arkay. Haddana wadka u shaqaysanay meelaan ku shaqaysanaan laanahay, gaadhi la'aan, tikad la'aan. Dawladayna soo gaara, dawladda noo sameey tikadaan leenahay annagu oo tikadda nagu caawiya.
Guud ahaan jidkan isku xidhaya degmada Shiniile ilaa iyo tuulooyinka uu sii maro Gaad iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee Meete, Fadhato ilaa iyo Xoore halkaa uu ka galo iyo jidka kale isku xidhaya Gaad ilaa Harawa ayaa gebi ahaanba burbursan, waxaana istaaga isku socodka jidkaasi xilli roobaadka. Waxayna baaq u dirayaan in jidkaasi loo sameeyo si ay uga baxaan dhibaatooyinkan hagardaamo ku keena noloshooda dhaqan dhaqaale. Xasan Cabdi, SSD TV, qabalaha Gaad ee ka tirsan degmada Shiniile.
Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa afar qof oo shacaba waxay ku toogteen deegaanka Cosob, waxaana warkan noo soo diray Xasan Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nala socotay, kusoo dhowaada qodobkeenna caawan kusoo qaadanayno xaaladii u dambeeyey ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Cosob iyo nawaaxigeeda. Sida laga warqabo, ciidamada militariga ayaa waxay maanta afar ruux ku dileen agagaarka magaalada Cosob ama Cundhufo sida ninba u yaqaano. Waxaana shacabkaasi ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo iyagu xoolahooga iska wata, islamarkaasina iyagoo sabab ka dhiganaya ayaa waxaa tikada ayaa waxay labadaasi ruux ku kala dileen. Laba ruuxna waxay ku dileen meel u dhow Dan la helay, halka labada kalena ay ku dileen meel ka hooseysa Cundhufo oo tuulada la yidhahdo Shakle. Haddaba xaaladii u dambeysay iyo jawiga hadda sida uu yahay ayaa waxaa khadka si toosa ugu jira oonu ka wareysanaynaa weriye Cusmaan oo nooga howlgala galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cusub. Cusmaan, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, Xasano.
Bal waxaad nooga warbixisaa dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday aaggaasi Cundhufo ee ciidamada militarigu ay ka sameeyeen, bal siday u dhacday nooga warbixi.
Horta ciidamadan militariga Etoobiya waa kuwii dhowaan soo degay magaalada Cosob. Markii hore taad ma degeneyne, kulley tadi ujeedada u socdeen annaku waxaan u aragnaa un magaalada kale hatay hadhay inay soo rara laga yiri baan u aragnaa.
Hase ahaatee magaaladii iminka Cosob military fara badan iyo ciidan federaal oo fara badan la isku keenay. Dhibtanina maanta oo kaleeto uma bilaabin oo horey ayay usii bilaabeen, oo waa kuwii shacab qaar ka mid ah waa kuwii magaaladan Cundhufo ku toogtay mid wiil walaalkeena oo Faarax la odhan jiro hore ugusii toogtay. Ta kaleetaa dagaaladii lagula jiray dee argagixisada Canfarta, iyaga ayaa markasta taa ku gacan siinaya Canfarta oo shacabka ku tooganayay, oo waa kuwii magaalada Dardeer la yaaho ku yaroo dhalinyarada oo kale taad ku dilay. Saakase tani ay sameeyeen wadajir ayay uga sinaayeen federaalka iyo militariga Itoobiyada. Xaggani maxay dee naga hooseysa dhanka magaalada Cadaytay naga xigto, shacabkii dee gaarka iska hayeen Canfarta hor fadhiyey intay u tegeen ayay dab ku fureen intay balaadin. Halkaa waxay ku dileen laba ruux oo mid uu qurbaxay, midna dhaawac ayagu ku noqday. Dhanka kale taad xaggan naga xigto magaalada Dan la helay, iyadna meel la yidhaaho magaala Birdeer la yidhaaho oo san naga soo xigto oo naga dheereyn, iyadna laba shacab oo xoolo iska wato oo xoolo dhaqataa ayay ugu tegeen meelihii dikeda. Kamay hadlina, labadiiba dab ayay ku fureen, nina uu dhintay, nina dhaawac halisa ayuu noqday. Haddana diba xaaladda intii kuma ekee, ciidamadu waxay wadaan howlgallo ay dee ku bakrarayaan ama ku barakicinayaan shacabka akabaabigan degan ayay wadaan. Dhibtana tu dee wallahi imika oo kaleeto un bilaabatay maahine, soo ilaa dagaalada intay nagu bilaabeenba way socdaan oo iyagana way wadaan uun. Dad baa mooda horta militariga Etoobiya inuu dhexdhexaan wado oo inuu daacad yahay bay moodaan. Haddase militariga Etoobiya anaku imika ma arkin ee hore ayaanu aragnay oo waa military maxaa yeelay kulli wuxuu la shaqeeyaa Canfarta ayuu la shaqeeyaa. Inta ugu badanna wuxuu naga idhaahaa dhulkan Canfar ayaa iskale, ama iskaga guura ama dee maxaa yeelay sidii wixiina niyaa waa inaad qaadatiin ayuu naga idhaha.
Waan gartay. Marka labadii afarta ruux masaacad mida ayaa la dilay ee labada dhinac ee jiha lagu kala dilay, mas wakti midaa la dilay? Qoryihii ay dadkaasi xoolo dhaqatada xooluhu ku ilaalsanayeenna ilaa hadda halkay ku dambeeyeen? Qorsh markaa maaragtaanay bal nooga warbixi iyo ciidamadeena gaarka meesha jooga bal siday uga falceliyeen.
Horta shacabku maxaa yeelay qoryo way wateen oo dee waa meesha ay ku sugan yihiin waa goob dagaal weeyaan, oo waxay ku ilaashadeen xoolahooga ay ku ilaashadeen. Qaarna dee waaba qaarkii dee hor fadhiyey ee Canfartii ay hor fadhiyaan dee laysku haysto weeyaan qoriga. Qoryihii way qaateen, hase ahaatee shacabkii intay laayeen ayay sidii Canfarta u furanaysay u furteen, qoryihiina way qaateen. Kadib ciidamadeeni xagga deganaa way la hadleen, way u tegeen, waxay ka yidhaaheen dadkan waxaad ku leysaan anaku ma garanayne, meesha anaka aa joogno oo sharci ayaa ka jiro inaad leysiin oo dadka iska leysiin sida xoolihii maahine, inaad anaka wixii dhib jirta nala socotiisiin oo noo sheegtiin ayaa qurux badneyd baa laga yidhi. Hase ahaatee wax jawaab ah oo ay ka bixin weli ma jirto. Qoryihiina way haystaan ilaa haddana weli ma bixin, qoryihii sidii ayay u haystaan.
Sida laga warqabo waxaa la ogsoon yahay in magaaladaasi Cosob ee keliya hadhay shacabkii ku dhaqanaa imanka, sidii hadda ka hor ka dhacday magaaladaasi Garbaciise iyo sidoo kale Cadayti. Dadka baadiyuhu maadaamay u yihiin difaac iyo maad aragtaanay dugsoon u yihiin magaalooyinka, ma lays odhan karaa inay tahay qorsho guud oo shacabka lagu barakicinayo oo ciidamada Etoobiya ee dhadhaxaadka la rabay in ay ka qaateen qandaraas dowladda deegaanka Canfarta oo ay shacabkan barakicinayaan? Shacabkuse dareenkoodu waa sidee maanta ku sugan? Dadkii dhintay ay laayeen xaqdarada ku laayeenna ma aasteen? Shacabkuna dareenkeeda iyo caawa jawiga magaalada Cosob bal nooga warbixi.
Kolley magaalada Xasan oo caawa maatadii hore taad inkastoo haddana xaaladeedu ay kacsanayd oo dee shacabku uu la yaabanaa xaaladan ay de ku sameeyeen ee Cafartani, kolleyta dadkan Cafar unbay ku tilmaamaan, waa dariiska Etoobiya waxay ku qaraamanayaan, ay ku laynayaan shacabka, ay ku tooganayaan. Haddana shacabku wuxuu tixgelinaya waa dariiska weeyaan, iyaguna ma arkaan tixgelintan laga tixgelinayo dariiska Etoobiya. Balse haddana xaaladdu caawa wax iska degan u eg tahay oo wax buuq iyo wax balbalaa ma jiro, inkastoo maadaama ciidamadeena iska degan yihiin ay nala degan yihiin, wax dhibaato oo dee buuq oo hoos socdo ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Cusmaan. Bal wixii kasoo kordhana waa gadaal ayaanu kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan shacabka ogeysiinaynaa amaan sidaa laga warqabo uu wariyuhu Cusmaan noo sheegay in ay maaragtaanay taxadar muujiyaan maadaama ciidamada Etoobiya ayna dhadhexaad ahayn, islamarkaasina qaar shacabkani waxay sheegayaan ku dhaqan magaalada Cundhuufo in cadaaladda loo horkeeno xubnahaasi.
Shacabka sida xaqdarrada u leynaya ee ku sugan magaalada Cundhufo, iyagoo sidoo kalena baaq u diraya dowladda dhexe in Etoobiya ay dhadhexaad ka haato arrintaasi galbeedka gobolka City oo ayna la safan deegaan, iyadoo ciidamada Itoobiyana ay yihiin ciidamadii maaragtaanay deegaankaasi iyagu Etoobiya oo dhan u taagan, inay saa u dhaqmaanna waa mid aada looga xumaado. Waxaana rajaynaynaa in maaragtaanay cadaaladdu iman doonto, shacabkaasi birimageyda xaqdarada lagu laayana xubnihii laayay ee ciidamada gabaadka ka dhiganaya ee magacyada kala duwan watana in maaragtaana sharciga la horkeeni doono. Qodob aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa wariye Cusmaan oo nooga howlgala galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cundhufo, oo khadka telefoonka igu warramayey. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Xasan Cabdiya iyo weriye Cusmaan oo Cundhufo ku sugnaa oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaana Allah. Waad mahadsan tahay.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Cosob ee gobolka Cityna waxay cabasho xoogan ka muujiyeen ciidanka militariga ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo dhibaato xoog leh ku haya, siduu warka faahfaahintiisa noogu soo diray Cusmaan Candhuufo.
Xasuuqa iyo barakacinta ay ku hayaan shacabka Dhuunyar iyo Deymeed ciidamada militariga Itoobiya, kaasoo ugu dambeyn ay saaka ku toogteen afar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan akabaabiga magaalada Cusub. Waxaana ka wareysanay qaar ka mid a shacabka degmada Cusub.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka nagu haysta jiidda gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan shacabka lagu hasuuqay Garba Ciise, Cadayti ilaa iyo inta udhexaysa ayaan nahay. Waxaana hasuuqay ee dhibaatooyinka nagu haya waxa weeyaan, kow waa dowladda Etoobiya ee Abiye weeyaan, waa makakale, waa ciidanka Etoobiya ee makaalkaleyaga iyo weeyaan.
Caddayti raggii naga soo raray, ee Birdheer naga soo raray, ee ma arkaysaayey magaalo Cumar naga soo raray, ee Galasheer naga soo raray, bahashi ma arkaysaa baa yidhi Tariino naga soo raray, ee Labaduley naga soo raray. Weli haadaaba imanka sidii bayna wataa. Waa ciidamada Etoobiya qaranka weeyaan. Dhaartii Birdheer ayakan baa nacay oo qoryo waaweynay baa nagu ahaayeen. Caddayti saayoo kale ay ahaayeen, Garbaciisa saayoo kale ay ahaayeen. Maanta hadda aan joogno ugu dambayn kolkii ma arkaysaa Labaduley, dagaalkii Labaduleyna naga qaadan doonin. Waxaan aayay waxay dowladda federaalka iyo waxaan aayay qoryaha waaweynayna nagu aayeen, ma arkaysaa shacabka lagu midhi Canfar maa waxaana laynayso. Xalayna waxay naga galeen labada hareerood bay naga galeen magaaladii Cundhufaba, labada dhanba way naga galeen. Jidadgoyn bay nagu sameeyeen shacabkii maarka ceelasha ka cabayey, shacabkii saldhigyada fadhiyey iyay doonteenay ma arkaysaa ayay laayeen. Hadday mawdkii tahay way haystaan, qoryihii way haystaan, waa shacabkii xoola dhaqatada ahaa. Maalin kasta dikadda intay joogtaan gaariyaasha Etoobiya federaalka uu ku dhacay yahay, ma arkaysaa Ciisaa dhacay yahay.
Waxaan ahay dadka barakacayowga ahaa, Cadayti laga soo barakiciyey, Birdheer laga soo barakiciyey, Tareyne iyo lays magaalo Ruutool laga soo barakiciyey, Alaalle ilaa Biyo Cadde dadka laga soo barakiciyey, Labaduley oo kala laga soo barakiciyey. Waxaana soo barakiciyey waa dowladda Etoobiya, waa ciidamada Etoobiya ee makalaakala saraawiidka la yidhaaho, kuwaasaa na soo barakiciyey. Biyo Cadda waa la garanayaa, dibaabad baana nagu aacay, suu baana nagu aacay, dad tiro badan baa nagaga dhintay, inna way ku barakacday, in bay halkaa ilaa Alaalle intay suu iyo ay ku barakiciyeen iyo dibaabado. Waa loo joogay markhaati ahaan, waa la ururiyey dadkii lahay shacabkaa, wixii waalid iyo islaan iyo ilmo ay gaadheenna waa kay qaadeen, casiitay ku shubeen. Dabadeed Daayeera magaalo la yidhaaho aan lahayn bay naga soo barakiciyeen oo ma garanaysaa ee Caddayti 15 kilomitr xaggaa ka raacsan hoosa ee dhinaca xagga deegaanka Canfarta xigo. Kow taa markay naga soo rareen, Caddaytina way naga soo rareen. Koroneylka wato dhibaatada uu noo geystay ee iminka maantada aan joogno ee dhimashada maanta dhacday iyo dharaartii u horreysay ee jiiddaa lagu dhintay Cadayti iyo ilaa iyo Cundhufo, dhimashadii ugu horreysay iyo joogga, hadday federaal tahay iyo hadday military tahayba, ciidamada joogi waa ciidanama mid ahaata. Kolkii Cadaytii laga soo raro, Cundhufo unbaa la keenayey. Cundhufo kolkii laga sii raray, Gawaani xaggaa unbaa laga soo celin jiray.
Xaggan hoos unbaa haddana kuwa baa kuwaana noogu soo bedeli jira. Kuwii baa ilaa dharaartii iyo maanta sidaa noo daba taagan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war waxaan idiin haynay, waxaana warkan ila socodsiinayey anigoo ayaala mudakara. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.